16 sano kadib oo cadowga argagixisada ka talinayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa suuragashay in deeqdii ugu horeysay oo gargaar ah oo isugu jirta raashin iyo daawooyin lasoo gaarsiiyo shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dhowaan laga xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan u geysan jiray shacabka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa deeqdan raashin iyo daawooyin ku wareejiyay maamulka degmada oo laga doonayo in ay gaarsiiyaan shacabka degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Degmada Aadan Yabaal, iyadoo ay la taagan yihiin maaragtay maamulkii degmada, waxaan maaragtay ku wareejihaynaa oo soo gaaray deeq raashina oo ka timiday hay-adda maareynta musiibooyinka. Deeqdaasoo isugu jirto raashin iyo daawo. 7 baabuur oo maaragtay hay-adda maareynta musiibooyinka ka yimid oo raashin ayaa soo gaartay. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino dadka maaragtay dhibaatooyinka iyo duruufaha kala duwan ay soo mareen iyo dhibaatooyinka ba'an ay u geystay nimanka cadowga ahay oo degmada Aadan Yabaal ay muddo ay ku amar ku taagleehayeen kuna tagrifalayeen inay dadkaas in allaale inta Ilaahay ugu calfo laga gaarsiiyo ayaan maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo rajayaynaa. Waxaanu waa bilow, kuma filno degmada Aadan Yabaal dadka joogo, waa wax bilaaba, waa maaragtay muraal iyo dowladdii maaragtay tillaabaqaadkeedii. Dowladdu qaybaheeda kala duwan, qaybta xoreyntana waxay u joogtaa inay xoreyso deegaanadii ay kala dagaalantay nimanka cadowga ahay oo ragaadiyey dadkan, kana dulqaado dhibaatooyinkoodii iyo takrifalkoodii iyo maaragtay barakicintoodii baaneed. Hay-adda maareynta musiibooyinkana iyaduna inay ka jawaabto wixii emergency oo ku saabsan xaggaas maaragtay wixii raashin loo heli karo iyo wixii daawo loo heli karo inay iyaduna ka jawaabto ayay maaragtay mas-uuliyaddeeda tahay. Waa tillaabo qaadkii ugu horreeyey, wax kalena waa rajayaynaa inay soo gaaraan degmada Aadan Yabaal. Waxaan aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ayaana wax walba uga mahadihaynaa, uga mahad celihaynaa. Asiga ayaa maaragtay gacantiisa weyntoo nagu filan tahay. Waxaan rajayaynaa Ilaahay asaa maaragtay khayrkiisu bikhayri xisaab, asaa xisaab la'aan wax quudiyo oo wax bixiyo, inuu Ilaahay xisaab la'aan asiga maaragtay ummaddan dhibaatada haysato oo 4 sano maaragtay xoogaa abaar aheyd oo haddana niman cadowo oo ayaga kaliya dadka cunaayeen oo dadka ayaga xoolahooda dadka dhibaatadaas iyo duruuftaas adag ku jiro ku dul noolaayeen ee xoolana ka qaadahaye, marna dhaqaale keen dhahaye, marna badar yar haddaba meel ay ka helaan xaatee dhahaye si kaa lagaa rabaa, oo nooc kastaba inay maaragtay wax uga qaadaan go'aansadeen, xaaladdaas adagna ku jireen. Dadkaas duruuftaas adag haysa, Ilaahu adiga gacantaada ku filan tahay, gacan bili aadan kuma filno. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu maaragtay il raxmadla kusoo fiiriyo ummaddan, oo Ilaahay maaragtay raxmaddiisa oo asiga waasaca oo Ilaahayna siiyo. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay shacabka degmada Aadan Yabaal iyo dhammaan ummadda dadka joogo aan maaragtay uga mahad celihaynaa ayagana sida wanaagsanay ciidamada iyo maamulkii dhammaan ay ula shaqeeyhayaan.
Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal Maxamuud Sheekh Xasan ayaa sheegay in si cadaalad ah loo gaarsiin doono deeqdan shacabkii loogu talagalay.
Maanta waxaan taagannahay degmada Aadan Yabaal oy hore u joogi jireen dhowr iyo toban sano nimankii khawaariijta ahay oo Soomaaliya qarribay iyo degmooyinka gobollada Soomaaliya oo dhan, shanta qaanadood Soomaaliya nimankii qarribay degmadii Aadan Yabaal ay joogi jireen ayaan maanta taagannahay. Baabuurta aad arkaysiin waxa keenay maanta macaawino aad u fiican soona daba joogo kuwa ka badan ayaa maanta noo taagan. 7 baabuur ayaa degmada Aadan Yabaal hadda taagan, kuwa kalena asbuuca kale ayay soo socdaan. Maantana si wanaagsan ayaan u gaarsiin doonaa dadka degan degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinka ku xeeran. Waxaana la wareegnay 7 baabuur oo raashin ah ayaan la wareegnay, insha Allah aan sii doono dadweynaha degan degmada Aadan Yabaal.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan ayaa xusay in khawaariijta Al-Shabaab shacabka been abuur diineed u sameyn jireen.
Balse hadda ay baraarugeen shacabka lagana guuleystay argagixisada.
Ay dhibaatadii iyo wixii dhibkii haystay maanta ay ogaadeen, waxay u ekaadeen dadkii ama ay naqdeen dad xabsi ku jira oo lasoo deeyey bannaanka la tusiyo kale, leannahu waxay arkeen nololtii ka bedelan, waxay arkeen maaragtay dad dadkii ka dugan oo naxariis leh, waxay arkeen dad maaragtay dadkii shalay loo sheegi jiro la dhihi jiray gaalaa meeshaan jirto, dadkii hortooda ku dukaya arkaasi ayagu nafteeda waxay noqdeen dad hadda baraarugo dhahay ay leeyihiin dowladda waaba dukaya, gaalo waa xaa loo dhahay. Marka kuwa sheegi jire ayaga ayaa ah. Markii qofka waxa uu sheego hadday been noqdaan ayada ayaa ah. Marka waxa ay sheegayeen ay ayaga afkooda ka sheegayeen, annaga ma sheegi karne, ayaga inay ku sifaysan yihiin meeshaasaa daliilkaaga ah inay dad muslimo gaala ku tilmaamaan, sidaasna ay dadka maaragtay uga dhigaan dad maaragtay diinta inta ka baxshaan haddana ay inay ku dhibaateeyaan go'aan ku gaaraan. Waa aad iyo aad arrin maaragtay dhibaatadeeda ole, laakiin dhibaatadeeda maantay dhidhimihayeen. Ilaahay abaal kasta qofka wuxuu galo unbaan looga gudayaa. Waxay ummadda ku sallideen ama ummadda ku dhibaatay jireen inay dhulkan adoo isaga socotid ee intay wax kugu aasaan ay hoostaada ka kacdo, laakiin Ilaahay ayagana cirka uga keenay wixii qarxaya. Marka aljasaa'u ila aljasaa'u, wixii ay ummadda u geysteen ayaa maanta ayagana loo geystay. Markay dhulkaanay dadku ugu aasaayeen, qof iska socdoo gaadiidkiisa iska wato iyo qof gaarigiisa gurigiisa u yaal hoos uga dhaji ee ku qarxi, ayaguna qarxi koro uu yimid, ayagaa ileen falkaas sameeyey. Falkii aad adigu samayso oo ummadda ku dhibtid ayaa Ilaahay adiguna biri kugu itixaama, ilaa adaa Ilaahay adaa ummadda ku dhibay. Marka Ilaahay abaalkoodii iyo abaaldarrada ay ummadda ku hayeen Ilaahay ayagana maanta ayagu ku sallide, ayagoona maaragtay Ilaahay ficilkooda xumaay iyo ficilkii dhibaatada badnaay ayagoo ku dabamarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa dadka degmada Aadan Yabaal degan inay gacmaha isqabsadaan. Nin kastoo cadow oo nimankaas ka ag dhawayna inay soo qabtaan. Walaal maahan, ehel maahan, waxuu noo yahana ma jirto, li'annahu wuxuu nolol shal u ahayd inay dadkan iska dhintaan oo asaga keligiis noolaado ku rogo, inay dadkan baaba'aan oo asaga keligiis ku noolaado dadkan dushooda ayuu shala maciin bidaya. Marka nin nuucaas ahay maanta walaalnoo ma ahayn, heer hebelnimona yow nagu soo gelin, yow ina edeeroonnimo nagu sirin, waa mas faraqa kugu jiro, berrina inuu ku cuno ayuu maarata ka shaqeeyaa. Marka waxaan rabnaa dadka reer Aadan Yabaal guud ahaan dhammaantood siday maaragtay ciroole iyo culamo oodiin iyo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal u leeyihiin inay gacmaha leesqabsado. Horumar ayaa la gaaraya, Ilaahayaana barwaaqayo horumar noo keenaya.
Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe.